Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed waxaa xalay ka dhintay nin hogaamiye ah, hogaamiye qaran ah, wadani ahaa, dalka iyo dadka iyo diinta intaba dadaal badan u galay Soomaali samata bixinteeda. Ilaahay ha u naxariisto Madaxweyne Caalin Maxamed Axmed Caalin, Allah u naxariisto. Waxaan ka mid ahay dadkii la soo shaqeeyey. Waxaan qirayaa inuu ahaa muwaadin dalka inuu xaquuq ku leeyahay yaqaana buu ahaa. Wuxuu ahaa ninay ka go-an tahay inuu dalkiisa samata bixiyo wax alla wuxuu awoodo oo ama aqoontiisa ah ama qadiyadiisa ah ama wadaniyadiisa Soomaalinimo ah. Wuxuu ahaa ninkii suurtogeliyey mabda'a magacan caamka ah ee Galmudug ay leedahay ee adduunka ku daray ee gaarsiiyey buu ahaa, Allah u naxariiste. Wuxuu kaloo ahaa ninkii, sida dadka dhan wada ogyihiin, wadankan inuu yeesho dowlad ku meel gaar ah oo rasmi ah ka mira dhaliyey buu ahaa, qayb buu ka ahaa. Wuxuu kaloo ahaa dadkii suurtogeliyey in dalku yeesho dowlad dhexe oo central government inuu dalkeenu yeesho ayuu wuxuu u galay dadaal aan caadi ahayn buu u galay, isagoo oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba ku dhiirigelin jiray ama hormood ugu ahaa in dalku uu ka baxo mugdiga iyo dowlad la-aanta. Waxaan ku tilmaami karnaa nin aqoon horena lahaa, qadiyadda iyo wadaniyaddana waa loo dhashaa Ilaahay siiyey buu ahaa. Naxariis badan oo dalkiisa iyo deegaankiisana u naxana wuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu jannadii firdows inuu geeyo, ummaddana samar iyo iimaan ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ama qarankana waxaan leeyahay wuxuu astaahilaa taariikh wanaagsan uu ka tegey in la xuso, aas qaranna loo sameeyo, aas qaran in loo sameeyo dalkiisa iyo dadkiisa qiimuhu ku lahaa inuu ka helo dowladda dhexana waa laga doonayaa iyo ummadda wax ku oolka ah. Madaxweyne Caalin wuxuu ahaa, aan ku celiyo, nin naxariis badan oo raba dalkiisa iyo dadkiisu inay samata baxaan ayuu ahaa, oo dhibaato kasta u maray, dal burburay, deegaan maxay ahayd to Ilaah idinkiisa dhibaato badan ku habsatay inuu mideeyo ama maxay ahayd to Ilaah idinkiisa horsooda ugu noqdo inay iftiin gaaraan nolosha, inay wax ka gartaan ama horumar oo ka sameeyaan ayuu geed dheri geed gaaban u fuulay. Markaan ku celinaya, Allah u naxariistaan leeyahay walaalkeen. Taariikhdiisa horeetana dad badan baa la socda. Wuxuu ahaa nin sargaal ah, nin aqoon-yahan ah, nin wuxuu ahaa dagaaladii dalkan lagu badbaadinayay ee qaran qaybta ka qaatay. Sargaal baa gaashaanle sare u ahaa. Wuxuu ahaa weliba qolada xogta ugu daran ee ugu khatarsan u qaabilsanaa qaranku ahaa, si dalku u badbaado ama u yeesho guusha, maxay ahayd ilaah dalku uu guul u helo ayuu ku shaqaynayay. Ma ahayn oo kaliya nin maxay ahayd ilaah idankiisa wax dadka dhan wax gaara buu qaban jiray oo aad iyo aad xogta qaranka oo dhan ayuu u ahaa badbaadiyo ayuu ahaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baa mar kale leenahay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilahayna waxaan ka rajeynanaa Ilaahay jannadii firdows inuu geeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn.
Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *3004#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *2004#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.